Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi, taasi oo ka dhacday iyadu magaalada Boorame, ayaa faahfaahinta warkeeda mar kale Xuseen Jaamac Xuseen Jaamac uu noo hayaa, waana tan.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid khaas u ahayd saaka afhayeenka ugaaska guud ee beelaha uu dubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, degana wadamada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Muuse Carab Dugsiye, oo ah afhayeenka guud ee ugaaska, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan dadweyne tiro badan oo iskugu jira rag iyo dumar. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo cuqaashii ku sugnayd goobtaasi.
Ayaygan ku dhaadanaa inoo hagaagsanaw sowaan ku duceeye dabkaa jirow.
Aad baan u guuxaynay. Maanta se uu taageero badan yahay, maanta se uu taageero badan yahay, waayo wixii qofku halgankii uu qole uu ku guulaystay uu taageero badan yahay. Haddayse dee salaanku la yar dabcana, waxaa la odhanaya sanay garanayna mahay waad iga daadaasaanayna uga day waayo soo warkaa kuma dhicin. Maanta waxaa le musaxana wuu taageero badan yahay, afhayeenka waa isku taageero badan yahay.
Waxa weeyaan xafladda qabashadeedu waa noocaa, waa mid dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba cid kasta ood wax kala dareensan aan tusayno in ayna wax kali nagu jirin haddaan nahay beelaha Bahabar Muuse Maris Aadan. Cid kasta oo damac siyaasadeed leh waa u furan yahay Somaliland. Annaguse maanta wax siyaasada oo kale oon wadnaay ma jirto.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee maamuusta leh ee suldaanada iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo beesha oo dhani qayb ahaan ay ka soo qayb gashay. Dawaayo dad qol yar qaadama nihin, waxaynu nahay qabiil badan oo badda Hindiya ka soo jeedaynu nahay.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta ugu magaca weyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna isdul taagay.
Isagoo nin miisaan culus lah, isagoo afhayeenkii ugaaska, isagoo taytalo badan leh oo ragga iyaga salaadiintii horta in laga cabsoodo wuu istaahilaa. Waxa weeyaan hadday tu dhaqan noqoto iyo hadday tu siyaasadeed noqoto, siyaasadda wuxuu ka gaadhay heer wasiir Somaliland. Waxa weeyaan halkana afhayeen ugaas waxaad moodaa inuu xoogaa lambar inuu salaadiinta ka yar sarreeyo, uu ugaaskiyo u dhexeeyo salaadiinta.
Gebagabadii waxaa isagu halkaasi ka hadlay afhayeenka ugaaska guud ee deegaanada aynu horey usoo sheegnay, Muuse Carab Dugsiye, oo ah isagu shaqsiga lagu maamuusayay munaasabadan, kana mahad celiyay dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba kuwii soo agaasimay xalfadani ballaadhan.
Anigu haddaan ahay afhayeenka ugaaska, dee nabad inaan ku baaqo weeyi. Ninka waxii geystan waa inaan saamaxo weeyi, waa waajibi saaran. Saamaxnaakum baan leeyahay. Dadku maanta iyo beriba isqabsan doonaan, weliba khaasatan anoo ururiye ah oo midnimada ku astaantaydu midnimada tahay beelaha Gadabuursi, kuwa Mahadcasano si gaara baan dee iyaga uu waajib iga sii saaran yahay inaan ururiyo Mahadcase oo midnimadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya waa waajibka koowaad ay saaran. Nin nin ka xigaa ma jiro. Waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalahayow, nabadgelyo Allahayna siiyo. Wixii yaraayay dhacay haddaan in yar ka sheekeeyo, nabadun bay ahayd, nabad bay ku dhammaataa. Raggu maalin walba isqaabsadaan. Waxaad ka naxday mar malayni Hargeysa la geeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Hargeysa markaan tegey, si aan Boorama layla dhaqmin baa layla dhaqmo ka fiican.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ka duwanayd kuwii horey loogu yaqaanay gobolka Awdal, iyagoo dadka kasoo qayb galayna ay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay farxad iyo shucuub gaara. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.